Dowlad islaama buu Nebi Maxamed uu Madiine ka dhisay, martida inay maamuusta u diyaarsan, dadka diinta inay barta u diyaarsan, madax ilaa iyo mijo u diyaara mujtamaca Ilahay dartii in loogu shaqeeyo. Magaalada Madiina markuu sidaa u soo galuu fadhiistay, hadalkuu yidhi ayaa suuqa Madiine markiiba laga arkay isbeddel. Hadalkaasi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaasu afshu salaam wa atcimu aطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Yaa ayuha annaasu, dad yahow, salaanta dhexdiinna faafiya. Hadday muslimiintu salaanta ay faafiyaan, salaantu maxabo ayay keentaa. Wa atcimu aطacaam, kiina gaajoonayana cuntaysiiya. Qof miskiina oo faqiira ayaa magaaladii Madiine laga waayey. Wasilu larxaam, qaraabadiiyo raximkana xidhiidhiya. Wasalluu bileyli wannaas niyaam, habeenkii dadku markay hurdaanna kaca oo tukada. Guri magaalada Madiina kama dhisno ilaa odayga, islaanta, ubadka Ilaahay bay baryaan oo Ilahay bay habeenkii hoos ooyaan. Mujtamac Ilaahay ku xidhan iyo kuna isku xidhan ayay dowla islaamiya adduunka ku soo kordhisay. Markaasay kuwa meelaha gaalada wax ka soo qaadqaatay odhanayaan, islaamku muxuu qabtay? Islaamku horumarka caalamku maanta ay sheeganayaan, cid islaamka ka oqoon badan adduunka ma soo marin, ilaa maantana ma jirto. Waa layna aasayaa mooyaane, dadka oqoonta ugu badan leh adduunka waa muslimiin.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Dadka oqoonta ugu fiican le caalamka si kasta haddii loo baadhay waa muslimiin. Ogaad, imaatatu ladaa can ariiqi sadaqa buu nebigu yihi. Dariiqaa dadka muslimiintu ay marayaan dhibka taallay oo laga qaado waa sadaqa buu nebigu yidhi. Waa shaqada iminka waddanadeenna dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan ee dhaqaalaha lagu bixiyo. Hadday muslimiintu axaadiista nebiga ku dhaqmi lahaayeen, uma baahaneenba cid noo shaqaysee. Qoys walba aqalkooda wajahadooda iyakaa qurxin lahaayoo hagaajin lahaa, qashinkoogiiyo qushaashkoogana iyakaa iska gubi lahaayoo hagaajin lahaa. 6 bilood ayaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu markii talada ummadda loo dhiibay, Cumar binu Khadaab buu ka dhigay qaadigii maxkamadda ugu sarreeyey buu ka dhigay. 6 bilood markuu shaqada hayay buu shaqadii soo celiyey Cumar. Maxaa dhacay Cumarow? Ma shaqa liidataan kuu dhiibay? Shaqo weyn baan kuu dhiibe. Wuxu uhi, yaa amiira, yaa khaliifata rasuulillah, maya, shaqada ma dhaliilayo, shaqo fiican baad ii dhiibtay, laakiin 6daa bilood aan xafiiska fadhiyey laba qof oo muslimiin oo ishaysatay ima iman buu yidhi. Waayo ummaddan xaqii Ilaahayna way garatay, xaqii dhexdoodana way ilaaliyaan buuhi, uma baahna cid kale xakunta buu yidhi, iyadaa ummaddan is ilaalinaysa buu yidhi. Innakana baryahan aad maqlaysaa waxbaa la dilay, waxbaa la dilay. Maxaa muslim see loo dilo? Qof muslim waa shahaadanaya, sidee loo dilaa qof muslim waa shahaadanaya? Muslim dhiiggiisa xaqdarre in lagu daadiyo waxaa ka fudud adduunka o dhan uu Ilaahay baabi'iyo. Waa min calaamaati saaca buu nebigu yidhi in dilku maalaayacni noqdo, qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiyo waa min calaamaati saaca. Iyaduna xadiiskay ku jirtaa, xadiisulfitan bay ku jirtaa. Muslimku waa inuu yidhaahdo. Cuqbata binu Caamir buu ahaa saxaabigii nebiga ku yidhi, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, he diinta islaamka qowl iga dha buu ku yidhi. Ha ma ha yaa rasuul Allah, maxaan ku badbaadaa ii sheeg. Wuxuu yidhi, carabkaaga qabo, dembigii kaa dhacayna la ooyi, aqalkaaguna ha kugu filaado buu rasuulku yidhi. Man najaa, maxaa lagu nabadgalaa? Ii sheeg, maxaa lagu nabadgalaa? Waxaa lagu nabadgalaa buu ku yidhi nebigu, carabkaaga qabo, dembigii wixii dembi aad gashayna la oy, ila kulligan dembiilayaal baan ahe, aqalkaaguna ha kugu filaado, ha ku deeqo. Sufyaan binu Cabdullaahi baa isaguna nebiga ku yidhi, yaa rasuul Allah buu ku yidhi, qul lii fi lislaami qowlan, islaamnimada hadal iga dha buu yidhi, aan cid dambe adiga dabadaa cid dambe aan waxba ka weydiin. Wuxuu yidhi, qul aamantu billaahi uma istaqim, Ilaahay waan rumeeyey dheh, diinta islaamkana ku toosno buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, ma su'aal labaad haye ku celi buu ka yidhi.
Maxaad diinteeda uga baqaysaa? Bal ii sheeg, buu ku yidhi. Carabkiisii buu nabigu qabtay. Carabkaaga uun qaba buuhi oo ka adkow, waad liibaanayeen. War dadka muslimiinta gacantaada ha ku dhibin, oo carabkaaga ha ku dhibin, oo dhaqaalahaaga ha ku dhibin, oo wakhtigaaga ummadda ha ku dhibin, oo wax ummadda muslimada dhibaato u keena ha ula iman. Maxaa yeelay dadka muslimiinta tacabkii Nebi Maxamed baa galay ummaddan islaamka. Nebigaagii ha tacab khasaarin, waxtar ummadda u yeelo. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, war i dhegaysta buu yidhi, sibaabu lmuslimi fusuuq. Muslimka haddii la caayo waxaa lagu mutaystaa faasiqnimo. Faasiq waa maxay? Waa qofka Ilaah daacadiisa ka baxay. Dilka muslimkana wuxuu nebigu waaba lagu gaaloobaaba, waa lagu gaaloobaa. Dhiigga muslimku ma sahlana, walaalayaal. Baaraka allahu fiikum. Zamanka aan ku jirno waa xilli adag. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay u soo noqonno, oon toobad keenno, oon masaajidda camirno, oo dadka wan wanaagsan cilaaqo la yeelanno. Laa tusaaxib ilaa muuminan. Haddaad cid la saaxiibi, buu Nebi Maxamed ku leeyahay, qofka muuminka la saaxiib. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Haddaad cid wax siinaysidna, buu nebiguna, cunto bixinaysid, dadka Alla ka cabsiga la wax sii. Almar'u calaa diini khaliilihi. Ciddaad adigu aad la saaxiibto diintay haysata unbaa diin kuu noqonaya. Qof walowba qofkaad la saaxiib iska eeg, buu rasuulku yidhi. Waa mujtamaca maanta mujtamaceennu xagga khayrka uu ku yar yahay, xagga sharka dadku maanta u badan yihiin, xagga masaajidda way ku yar yihiin, xagga jaadka iyo maqaaxyaha iyo suuqa iyo qafladda iyo way tidhiyo uu yidhi ayaa maanta mujtamaceennu u badan yahay. Waxaan u baahannahay marka, baaraka allahu fiikum, inaan noqono dad masaajidda ku xidhan oo salaada ku dadaalaya, oo ummadda wax taraya, oo ummadda u nasteexaynaya, oo dadka masaajidda iyo dacwadda iyo salaadda iyo khayrka ugu yeedhaya. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay u gargaaraya diintiisii oo nebigiisa Moxameda calayhi salatu salaam u gargaaraya noqo. Waayo gargaarka Nebi Maxamed innaka keliya laynagama dalbine, nebi kastoo adduunka yimid Nebi Maxamed hortii ayaa Ilaahay ka dalbay inay Nebi Maxamed rumeeyaan weliba u gargaaraan.